Shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage 2020 oo sanadkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa lagu wadaa in uu maanta ka furmo xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Shirka oo markii ugu horreysay lagu qabanayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Garowe, waxaa ka qayb galaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo dowladda ku matalaya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu martiqaaday shirkaasi. Si rasmi ah ayaa la filayaa in maanta uu shirkaasi u furmo. Shalay madaxda Heritage waxa ay sheegeen in hoolka lagu qaban lahaa shirkaasi uu buux dhaafay, sidaas awgeedna maanta loo wareejiyey jaamacadda BSU ee markaasi magaalada Garowe, halkaas oo si rasmi ah uu kaga furmayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ila faaqidaya wariyaheena Cali Xasan Barkhadle, Cali Gaab. Cali Gaab, subax wanaagsan, haddii aad maqasho soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay, Ismail.
Waa tahay, waxaad faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada shirkan muhiimka ah ee maanta ka furmaya magaalada Garowe iyo guud ahaan xaaladda amni, sida markaasi xaalku saaka u yahay.
Guud ahaanba saaka waxaan dareemayaa in shirku uu maanta furmayo. Tan iyo xalay waxaa socda kulamo gooni gooniya oo intooda badan diiradda lagu saarayo sida dhinacyada kala duwan ay u yeeran lahaayeen kulamo duceedyo loogu diyaar garoobayo shirkaas, sidoo kaleeta arrimaha Soomaaliya lagu faaqidayo. Shirka oo maanta ka furmaya jaamacadda BSU magaalada Garowe waxaa ka qaybgelaya dhammaan xubnihii lagu casuumay intooda badan oo magaalada ku sugan, oo ay kamid yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kala duwan ee mucaaradka, madaxweyneyaasha saddexda maamul Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waxaana shirka uu moodaa inuu sanadkan yahay mid ka bedelan kii horeeta marka loo eego mawduuca diiradda lagu saarayo, madaxda ka qaybgelaysa iyo sida loogu diyaar garoobay. Waxaa ka arki kartaa in dadka sanadkan ay yihiin dad ka bedelan dadkii horeeta, in goobtii maxaa loogu talagalay shirka ay qaadi weysay oo lagu qaban waayo shalay darteed loo baajiyey, maantana loo wareejiyey goob kaleete. Waxaa la sheegay shirkan inta uu socdo diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya kumeelgaarnimada ay uga bixi lahayd marka loo eego dhanka federaalka iyo sida loo wajahay qorshooyin badan oo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda loo baahan yahay inay doodwadaha ka yeeshaan. Marka shirkii uu diyaargaroow ugu dambeeya saa ka socda, amniga magaalada Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey. Goobta uu shirku ka furmayo ayaana sidoo kaleete aada amnigeeda loo adkeeyey.
Cali Gaab, ammaanka guud ee magaalada Garowe saakayto waa sidee?
Amniga guud ee Garowe aadaa loo adkeeyey, ciidamo fara badan ayaa lagu arkaya waddooyinka iyo meelaha muhiimka. Maamulka Puntland waxa uu xil weyn iska saaraya sidii ammaanka mid hagaagsan inta shirkaasi uu socdo. Ciidamada kala duwan ayaana waddooyinka soo gala goobta shirka iyo meelaha madaxda ay degan yihiin ku sugan.
Waayahay, dhinaca kale magaalada Garowe waxaa markaasi ka dhacayay tan iyo xalay kulamo gaargaar ah oo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ay markaasi dhexdooda yeelanayeen. Haddii aan tusaale ahaan soo qaadano, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Maxaa ka ognahay kulankaas, waxyaabihii diiradda lagu saaray, Cali?
Kulankaas inkasteeto aan si rasmiya warbaahinta loogu soo bandhigin qodobadii looga dooday, haddana warar aan helno waxay sheegayaan inuu ahaa kulan la iskaga xog wareysto xaaladda dalka, doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka horgudboon in doorasho ay dalka ka dhacdo. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay inay iska xog wareysteen xaaladda dhabta ee deegaanada Jubbaland ka jirta iyo sidii doorashooyinka loo qaban lahaa. Waxaana diiradda la saaray sidii dhinacyada kala duwan ee aragtida Soomaaliya ay hal mida oo mowqif uga qaadan lahaayeen in dalka ay doorasho ka dhacdo, waktigeedana ay ku dhacdo iyadoo heshiis lagu wadaya. Marka waxa uu ahaa shirkani mid la xiriiray arrimaha doorashooyinka oo inta badan diiradda lagu saarayay, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu aragti ahaan uu kaga duwan yahay dowladda Soomaaliya qaabka loo wajahayo doorashooyinka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, wariyaheena Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab oo wararkii ugu dambeeyey shirka maanta ka furmaya magaalada Garoowe faahfaahin naga siinayay. Haddii shirkaasi sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan aan eegno, waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dowladda federaalka Soomaaliya shirkaasi ku matalaya. Sidoo kale xubnaha halkaasi ku sugan ayaa kulamo gooni gooni ah xalay ku yeeshay magaalada Garoobe. Waxaa ka soo qaadan karnaa shir dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankaasi waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha kala guurka. Labada mas-uul kulankooda oo bannaan joog ay ka ahaayeen warbaahinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in looga hadlay khilaafka Jubbaland kala dhexeeya dowladda dhexe ee markaasi Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka dhageystay tabashooyin uu xilligan ka qabo dowladda. Waxaa sidoo kale la isku soo hadal qaaday heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dowladda, sida ugu habboon ee loo dhaqangelin karo iyo tanaasulka xilligan la sameyn karo.
Waxaa maantoo Arbacaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland uu ka furmo shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage uu soo qabanqaabiyey, kaasoo lagu wado inuu furmo maalintii shalay ahayd, balse dib u dhacaw ku yimid. Shirkan ayaa intuu socdo looga hadli doonaa muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama musharaxiinta iyo dowladda ay isku fahmi laayihiin qaabkay u dhacayso doorashada, xasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka, qabasho doorasho qof iyo cod ah. Kulankan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan saakay madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha Galmudug Qoorqoor, Jubbaland Axmed Madoobe, guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed, qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi gaaray maalmihii u dambeysay. Dhinaca kale, xalay waxaa magaalada Garowe kulamo gaargaara ku yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, qaar ka mid ah musharaxiinta iyo wafdigii dowladda Soomaaliya ka socday halkaasi tegey. Kulamadan ayaa si gaara looga hadlay arrimaha doorashada, khilaafka ka jira, kaasoo laga cabsi qaba in gacanka hadal isku bedelo, iyo sida loo xallin karo. Ridwaan Xirsi oo ah afhayeenka musharaxiinta ayaa ka warbixiyey kulamada madaxda qaarkood halkaasi ku yeesheen.
Kulankaas wuxuu ku saabsanaa guud ahaan shirweynaha lagu qabanayo magaalada Garowe oo ay isugu yimaadeen muxuu ahaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, midooda musharaxiinta, xildhibaanada labada gole, siyaasiyiinta kala duwan oo Soomaaliya oo dhan runtii ka yimi, oo ah shir aad iyo aad iyo u muhiima. Waxaan iska wareysanay waxyaabaha ay tahay maanta in shirkaasi uu kasoo baxo iyo go'aamada loo baahan yahay inay runtii kasoo baxaan. Waxaan si gaara runtii uga hadalnay dareenka laga qabo doorashada ay tahay dalka inay ka dhacdo oo dee wakhtigeeda hadda maanta uu taagan yahay, iyada oo aynu arkayno in mudaxileedkii hay-adaha qaranku runtii ay qaarna dhammaadeen, qaarna ay dhammaanayaan, oo haddii la gaaro bisha February 8-deeda madaxweynaha xilku uu ka dhammaanayo. Waxaanu markaa aad iyo aad u faaqidnay dareen isku mid ah oo aanu ka qabno arrintaa doorashada, oo muxuu ahaa la dareensan yahay in aan dowladda ama madaxweynuhu runtii aanu rabin doorashadu inay si saxa u dhacdo, wakhtigeeda ay ku dhacdo. Dee shirku waxa uu ka mid yahay wadatashiga socda oo ay qaybaha kala duwan iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo madaxda kala duwan ee qaranka halkan isugu timi ay si gooni gooniya ay u kulmayaan. Marka waxaa jira shirdacoodyo runtii socda oo ka horeeya, qaarkoodna ay ka dambeeyaan, qaarkoodna inta shirkuba uu socdo uu dhici doono.
Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga Galmudug ayaa isna ka warbixiyey waxaa laga filan karaa shirkan.
Shirkan waa shir sanadla ah oo Machadka Heritage uu qabto oo cilmi baarista la xiriira. Kolkii hore waxaa lagu qaban jiray, sanadihii hore waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti oo walaalaha nahay, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadihii hore in lagu qabtay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe ee nabadda ah, oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan maanta ay marti ku wada yihiin, madax iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba. Shirkan waxaa laga filan karaa, horta wuxuu sii saadaalinayaa 5 sano kadib sida Soomaaliya ay noqonayso sanadka 2025-ta. Gaar ahaan afar qodob oo waaweyn ayaa lagu soo qaatay oo la rabo dowladda hadda qaban doonto xilka Oo doorashadan kadib in afartaas qodob ay ajendayaasheeda koowaad ka dhigato. Qodobka koowaad waxaa weeye sidii ciidamada Soomaaliya ee amniga, ciidamo qaran oo Soomaaliya leedahay loo heli lahaa, kuwaasoo dalka ka xoreeya kooxaha argagixisada. Qodobka labaad, dastuurka Soomaaliya oo qabyada ah ee la rabay in la dhammaystiro 16-dii 2016-dii ama 2020-ka hadda oo maalin dhaweyta madaxweynuhu dikreeto ku soo saaraya in dib loo dhigay 4 sano kale, dastuurkaas in la dhammaystiro. Qodobka oo dastuur Soomaali isku raacsan tahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye federaaleynta dalka iyo federaalismka in lagu shaqeeyo oo si dhab ah shuruucdiisii iyo wixiisii loo keeno, federaalkuna uu shaqeeya lana ixtiraamo aysan dhicin. Laakiin Soomaalida waxaa wareerisay sidaan uga hadlaynay 30-kii sano, waxaan ka hadlaynay maalinkaas wax la joogo, weligeen kamaana hadlin waxa soo socda. Marka markaan Soomaalidii shirarkii London iyo Brussels lagu qaban jiray ee Soomaaliya inta loo qabtay la dhihi jiray 5 sano iyo 3 sano iyo ha loo qabto, ayaa Soomaali qabsatay, dhul Soomaaliyeed ku qabsatay, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana iyo madaxna ay ka wada hadlayaan. Runtii waa loo baahan yahay mustaqbalkeenna inaan saadaalinno.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in guddiyada doorashada ay magacowday ay ku jiraan askar taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, shaqaalaha ka tirsan dowladda, ina doonayso in doorashada ay boobto, halka dowladda Soomaaliya mucaaradka ay ku eedeynayso inaysan diyaar u ahayn doorasho dalka ay ka dhacdo. Walaaca ay ka muujinayaan qaar ka mid ah guddiyada doorashadana la magacaabay ay soo gudbiyaan si loo bedelo. Geesta kale, musharaxiinta madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa wada kulamo dhexdhexaadina oo laiskugu keenayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ku kala irdhoobay cidda soo magacaabaysa guddiyada doorashada gobolada waqooyi. Shirkaan oo ah mid sanadla ah ayaa horey loogu qaban jiray dalka dibaddiisa, waxaana ay tahay markii ugu horreysay Soomaaliya uu ka dhaco.